Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door horoon ee wararkan idin heynana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Addis Ababa oo raaligelin usoo dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, agaasimaha Heritage oo Somaliland ka raaligeliyey qoraal been abuur ah oo isaga laga faafiyey. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan saaxiibada qiimaha badan oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo shaaciyey in xaalado aan wanaagsaneyn ay ka jiraan xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin helno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee wararka iyo xogaha aynu halkan kusoo tabina qofka ugu horeeya helaa. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Ma og tahay macmil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay, maxay sanadkani cusub ee 2020-ka kuu soo kordhisay haddaba?
Mar kale kulantisan daawasho wacan saaxiibada qiimaha badan oo aynu ku bilaabno. Xukuumadda Addis Ababa ayaa waxa ay raaligelin ay usoo dirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay raaligelintii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu dhowaan uu ka bixiyey xasuuqii Siyaad Barre ee deegaanada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warbixinteeda toddobaadlaha ah ku sheegtay raaligelinta Farmaajo ay qayb ka tahay tallaabooyinkii u dambeeyey ee loo arkay isfahamka labada dhinac ee gaadheen. Warbixinta wasaaradda ayaa waxaa kale oo lagu xusay qaabkii ugu jawaab celiyey raaligelinta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagu yiri: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweeyey raaligelin guud oo uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka bixiyey xasuuqii Siyaad Barre. Madaxweyne Biixi waxa uu ugu sacabtumay tallaabo in ay tahay mid gaar ah oo taariikhi ah. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in labada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ay ku qaateen kulankoodii ugu horeeyey oo albaabada ay u xiran yihiin, keliyana uu garwadeen uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Toddobaadkii hore labadoodaba markii ugu horeysay waxa ay kulan albaabada u xiran yihiin ay ku yeesheen Addis Ababa, ayaa lagu yiri warbixinta toddobaadlaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Ma jirto wax kale oo faahfaahin intaa dhaafsan oo wasaaraddu ay soo daabacday. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid iyadu door weyn ka ciyaareysa in dib ay u furmaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo hakad ku jiray iyo weliba dejinta xiisadda ka dhexeysa labada dhinac. Kulankii labada madaxweyne kadib waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed iyagoo wada socda in ay tegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkaas ayaa waxa uu carro ku beeray shacbiga Somaliland ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyagoona soo bandhigay aragtiyahooda ku aadan. Waxa ayna si wadajir ah ay ugu dhiidhiyeen go-aanka madaxweyne Farmaajo uu ku imaan lahaa magaalada Hargeysa. Taa waxa ay dhalisay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu wafdi ka socda dalka Itoobiya oo wasiire ah uu usoo diro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulan qaatay 8 saacadood ayay magaalada ay ku yeesheen wafdiga oo wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana wafdigaasi ay wadeen raaligelin ku aadaneed go-aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee goorsii horeysa uu qorshaystay ah in Farmaajo uu keenayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana wafdigu ay sheegeen in raaligelin buuxda ay ka wadaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, iyagoona u caddeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in hadafkooda ay u socdaan ay tahay wada shaqeyn oo keliya. Waxaa kale oo inta kulankaa uu socday la isla gorfeeyey Saamiga dowladda Itoobiya ay ku leedahay dekadda Berbera ee ah 19% sidii loo dardargelin lahaa, maadaama tan iyo markii xilka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya loo magacaabay Doctor Abiy Axmed aan wax dhaqaaq ah laga sameynin hirgelinta saamigaasi. Go-aanka la xiriira in Farmaajo uu ka baaqdo safar uu ku tagi lahaa magaalada Hargeysa waxaa sidoo kale ay salka ku haysaa kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hor hadlayay labada gole uu si cad u caddeeyey in marnaba Somaliland aysan raali ka ahayn in madaxweyne Farmaajo uu yimaado gudaha Somaliland. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi keliya uu soo dhoweeyey raaligelintii iyo garowshiyaha uu ka bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xasuuqii dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu horkacayay ee kula kacday shacbiga Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Agaasimaha macadka cilmi baarista ee Heritage ayaa Somaliland ka raaligeliyey qoraal been abuur ah oo isaga laga faafiyey. Agaasimaha macadka cilmi baarista ee Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey qoraal bulshada Somaliland si weyn ay u dhibsatay oo nuxurkiisu uu ahaa in Cabdirashiid ku doodayo in Somaliland xoog lagu ogoleysiin karo midnimada Soomaaliya. Cabdirashiid Xaashi waxa uu been abuur uu ku tilmaamay qoraalkan sida weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Uu tilmaamay in isaga oo dhan laakiin laga been abuuray oraahdaasi lagu soo daabacay. Maqaal uu ku qoray BBC da ayuu raaligelin sidoo kale uu ka bixiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Khaliif Xaashi, waxaan ahay agaasimaha macadka cilmi baarista ee Heritage. Fideogan waxaan usoo duubay inaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan laba ama saddex qodob aan u waadixiyo. Kow, waxaan bogga aragtida ama afkaaraha ee BBC aan 2 maalmood ka hor ku daawacay maqaal ciwaankiisu ahaa "Xaajada Soomaaliya iyo Somaliland waxay u baahan tahay xeer beegti". Sida ciwaanka ku cadna, nuxurka maqaalkaas wuxuu ahaa Soomaaliya iyo Somaliland siay arrintooda xal uga helaan, labada dhinac uu guddi loo qaateena ha saaraan, wakhtina ha la siiyo, xaajadana iyagu ha galaan oo ha xalliyaan. Waxaan kaloo maqaalka ku xusay in Soomaalida ay ku soo dhici karto, in qaarkood ay kusoo dhici karto, gaar ahaan Soomaalida Soomaaliya, in Somaliland la khasbo, qaarna ay kusoo dhici karto Somaliland in magdhow la siiyo oo laga garaabo oo laga xaalmariyo waxay dhib sheeganayaan, qaarkoodna ay kusoo dhici karto in ajaanib lasoo adeegsado si ay usoo gacan maroojiyaan ama usoo qanciyaan. Waxaan ku taliyey inaysan taas xal ahayn ee xalku yahay in labada dhinac ay heshiiyaan oo dad loo qaateena oo ahluxalli wal caqdiya ay hawsha galaan. Taas waa taas, maqaalkaasna BBC buu ku qoran yahay. Midda labaad, dad kale baa si been abuur ah oo buhtaan ah oo fake news ah oo falkin ah waxay sameeyeen qoraal yar oo kooban iyo musawirkayga iyo loogada Heritage isku dhejiyeen oo waxay dhaheen Cabdirashiid baa wuxuu leeyahay Somaliland dhibaataha loo geysto. Warkaasi 100% waa been abuur, buhtaan qof ay dad xishoonayn ay falkiyeen weeye. Soomaaliduna saas u ogaato, maqaalkaygana saasaa ku qoran. Ciddii maqaalkayga wixii ku qorna wax ka dhibsaday ha ka raali noqdaan, laakiin been abuurkan Heritagena ma oran, Cabdirashiidna ma oran, runna maahan. Saasa loola socdo. Kuwa isku dayana waxaan leenahay Ilahay haga toobad keenaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo bandhigay dhibaatooyin ka jira xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed oo ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay 50 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xalay lagu qabtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in caruurta Soomaaliyeed dhibaatooyin ay ku qabaan xabsiyada dalka ku yaala. Waxa uu intaa hadalkiisa uu ku daray inaysan jirin xabsi u gaar ah caruurta oo loogu talagalay in lagu xiro marka ay galaan faldambiyeedyo, balse lagu dhex xiro dadka waaweyn xabsiyada ay ku jiraan. Wuxuu hadalkiisa intaa uu ku daray guddoomiyaha in dhowaan uu xabsiga ka sii daayay laba caruur ah oo galay faldambiyeed, maadaama aysan jirin meel u gaar ah oo loogu talagalay in lagu xiro caruurta dembiyada gasha. Hadalka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli dhowaan ay soo baxayeen cabashooyin ku aadan xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho oo ay daryeel xumo ay ka jirto.
Waxa ayna ahayd dhammaadkii sanadkii aynu soo dhaafnay markii bukaan uu ku dhex geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar, taasi oo keentay in xilkiisa uu ku waayo taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Gaashaanle Xirsiile. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeentoon idib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.